Jira oo waaqicigaaba ogaan lah. Xalayto magaalada Hargeysa mid staafkiisii hore abaa mid kale wiil kale rasaas ku furay oo ku dhaawacmay labo. Burco mid baa sidaas oo kale loogu dhaawacay. Waxaad moodaysaaba meeshiiba, ma garanaysaaye, inay reerkii ay qamaamayaanoo cid walba dhahayaan waabaa wax nalagu sameeyey. Garan maayo, garan maayo, wallaahi bilaahi. Saa xalay nin Dabagale laygu yidhi nimankii xuuraanka ahaa, warkaas maanta waan soo xaqiijiyey. Waxaa laygu yidhi Dabagale ciidamadiisii Ciro staafkiisii buu ahaa midna. Marka horta sidaa wey, sidaa wey wararku. Marka waxay sheegayaan, anigu inta badan ayaamahan wararka magaalada Hargeysa iyo dee ninka waxa warar in badan lagama soo sheegay. Xalay caawa isagoo meel fadhiya lasoo sheego, la yiri culimuu la kulmay. Macnaha culimadan iyo soconaysa iyo isimadan maalin walba waxaan isin marka salaantu dee bahasha shaqaa laga rabaaya almiino culimadan iyo waxaan soconay maxay yihiin? Mid baa halkaa wuxuu ku soo qorayaa weli Muusa ka taliya, waa kan waxba lama wareejin. War waxaasi qoladan idinkaa ku khafiifa oo Yusra Harti baa waxaa afuufa. Waxaasi dadka idinkama qabtaan. Wixii qaldamay intii meesha hadda aad joogteen idinka unbaa laydinku shaabadaynaya. Muuse ninka Xaaji Muuse beertiisiibuu iska joogaa, odaygu halkaasuu iska degan yahay, yaan dusha laga saarin. Annagu xitaa dusha kama saarno, dusha yaan laga saarin. Qoladiina ku gabanaysa oo dhihi jirtay Muuse wax walba ka dambeeya, Islaam baa halkaa martay, Muusa ka dambeeya, oo annaga nagu akhrin jiray, wallaahi inaanan idinka yeelin hadda, idinka yeelin caqliga noocaasa ee aad suuqa kula jirta ee basaasiinta dhulka aad la wareegi jirta, beenta shubi jirteen, idinka yeeli mayn. Xaqiiq wey, xaqiiq wey, cid idinka aqbalaysa male. Islaam baa jabtay, odaygaa ka dambeeyey. Haye, war Ciro hurda ayaa ka dambeeyey hadda ka bacdi dhaha, isagaa ka dambeeyey, ninkan hurda baa ka dambeeyey dhaha. Maxaa dhacay bayt? Dee qoladiinnii baa waxay nimankii Habara Walo saraakiisha halkaas ka jooga oog joogay bay hubkii ku qabsadeen oo laba nin ka dilay. Ka waran waalidooda? Reerku inayn caadi ahayn baan ku tusayaa oo wareersan yihiin reerkiinu ayaanay. Waa war beena maaha, soo qabso bal suga. Qaar baa halkan dhihi doona warkaasi Cabdikariino waa been. Waaya ayaanay.
Salaamu calaykum Cabdikariinow.
Inaadeer soo dhowo.
Waan dhowahay inaadeer, dhiikar iyo macaan iyo sonkor baan kaaga baqayaa, baryahan waad qaylinaysaa.
Lama qaylinaya, bal waran.
Wallaahi war stage balaaya ma jirto, way dhammaatee.
Maxaa dhammaaday? Warkaas un baan akhriyay inaadeere.
Maya, habeenadan waan ku arkaayo. Wallaahi ma seexatide inaadeer, niyadda khayr u jeeg, balaaya ma jirti, wadankuna waa camiran yihi.
Waaya.
Cabdikariimo.
Inaadeer dee war baan rabaaye, ammaan meeshan uma soo furanayo. Ayaan haddaad war nagu biirin kartid nagu biiri inaadeer, wax noo sheeg. Warkaasi waa war saxa. Ninkii Ciro hurdaayay halkaa joogay, dad uu ka amar qaatabaa nimankaa u yimi iyagoo hurday damceen inay ka qaataan, laba wiil baa ku dhintay. Ma been ba ayaanay midaas inaadeer?
Iyaguna waxbay dileen baa layidhi, ma runbaa? Iyaguna waxbay dileen baa.
Waa run, laba nin oo kaley dileen iyaguna, midna way dhaawaceen. Niman military ay ahaayeen, niman military may hubka ka qaad.
Maqal ma maqal, laakiin hadday
Gaas de haddaba inaad albaab de waxaan idaacado kale idin baxa, idaacadaha kale waa been maaha wallahi.
Ama Cabdikariimo, arrintaas propaganda tahay niyow, ama waa arrintaas dad badan baa lama maqalay.
Maya, anigu warkaa xaggoodana waan ka keenay, kuwa og jooga naga joogana waa jira.
Habar washaa ka maqlay anigu. Anu habro washaa ka maqlay.
Warkooda ha warko iyaga xaggoodana waa jiraa.
Weydii Wiilkaa bal weydii, wiilkaa reerkaad magac dhabayso weydii.
Maya, ninkani ma magaciisa maba sheegto reerkooda, mar reerkooda maba sheego ninkani.
Cabdikariin waa ku salaamay.
Nin saraad sheegaysa. Bal soo dhowaada, sug, libaax baan siinaya, ninkaa ugu sarreeyaan siinaya. Saa u kala hoosay, saad u kala hooseysaan baad u kala sarreysaan ilmaada suga. Libaax baan siinaya.
Markaa inaad warkaas malniman isaaqa isdilimiya macnaheedu ma fahmin warka caadi bali fahansiin shax.
Inaad irde anigu waxaan maqlay baan idiin sheegay, idinkaa ilay warka noo xaqiijinaya. Anigu laakiin waxaan ogahay nin baan meesha kala hadlay. Horta sugde, horta bal suga, suga. Nin baa eeg, anigu nin baan wacay, ninkaasi nin ay ilmahabreed yihiin baa wuxuu ka mid yahay.
Wiilashii waagii 40-ka ah ina Cambaashe uu oog geeyey, oog bayna joogaan. Warka xaggaasaan anagu ka helay, laakiin xataa Habar Awal laftirkeeda anugu waan ka maqlay, Facebookana waan ku arkay. Warkaasi ma jira. Intiina ka war haysa noo sheega, intii kale sheega, laakiin wuu jiraa warkaas. Laba wiil oo Habar Awala inay ku dhinteen waa jira, oo ay damceen inay iyagu weliba hurdo la rasaas ku fureen oo qoladan kalena wax ka dhaawacantay. Nin baa ka dhaawacantay, laba nin baa ka dhintay. Waa sidaa warku. Ma aha war hadda anigu aan program war anigu weligay miyaad aragteen wax beenoon halkan la soo fadhiisanayo? Aniga waa sida laygu yidhi inaade waana wax hadda Facebook xitaa
Ma haddii dhacday dhacday waa war cusub oo imika soo dhacay.
xalay
May hadduu xalay ahaa saaka la maqli lahaa, waa war imika soo dhacay.
Waa xalay,
May xalay hadduu ahaa maanta dhow.
Dee Dee bal waaye, bal dadka kale aan sugnay inaad wuu jiraa warkaas. Annagaaba hayne, annaga xagga yagaaba hayne. Idinku ma aqaan dee ciddaad waraysataan oo ma idaacadahan islaamaha iyo habruhu ku unsadaan baa tagtaa.
Horta Aan ku socdo, aan ku yara socdo oo meenaar niman isaa isku dhinteen.
Waay,
Waa rag intaa ka badan soo xaliyey baanuna, waa la iska heshiino, waa la dhammayn. Haddii dhinteen Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta noolna de waa loo talin, odayaal iyo cuqaal baa jira. Kiiskaasi hadduu dhacayna dee cidda eedaysanaha ee dilka geysatun baa lasoo qabanaya. Dadka awliyaa u damiga ahee dee markaa gacan ku dhiigla xaqiisa lahunbaa dee ama loo odhan doona hana loo dilo ama markaana la siiyo. Marka arrintaas waa iska dhammaanaysaa. Ee waxaan ku weydiiyey, Ceerigaabo ma soo gaadheen mise weli hallow Ceerigaaba wataan 2 sano? Warkiisi Cabdikariim.
Muurka Eagle, arrinka Ceergaabada idinkaan idinka soo qabtay waaba rabay inaan idhaahda inaad dhegeyso. Warka Ceergaabaan rabay halkaa horta waad ka aragtaan magaalada Ceerigaabo. Dadkiina hadda labada dhinacba ma joogaan. Waxa dadka isugu hadhay waa dad wax yaroo nafciya aan ku haysan iyo kuwo yaryaroo halkaa ku gabanaya. Dee qaabkii magaalada Laascaanood oo kale ay ahayd baa hadda dadka u joogaan. Annaga magaalada dhinacayaga waanu haysanaa. Kuwii waxay lahaayeen 24 saac baa nimanka maanta waxay soo dhejiyeen oo aad ula yaabay. Waxay yidhaahdeen nimankii halkaa joogay aharti waxaa la yidhi 24 saac waa tii loo sheegay. Odayaal baa soo noqday, odayaashii baa loo sheegay, waxay yidhahdeen waqti kale noogu daro. Markii dambe waxay yidhaahdeen waa laga saaray 50 iyagii ka mid ah, gaadhi la saaray, waa la saaray. Waxaan idhahdaa been badanaa dadku. Magaalada sidii baan u joognaa, ciidanka soo galay wuu joogaa, cidina lagama saarin, odayna nooma imaan. Meeshaasna sidii baan. Muhiimadduna waxay ahayd annagu inaan daantayada joogno oo qabsanno, militarigaygan ay difaacaan. Intaas calankaygii baa ka taagan. Dhowaan canshuurtaa la keenayaa, booliskaa imaanaya, daantoodana way joogayaan. Waa intaa inaadeer. Annaguna hadda waa joogna Ceerigaabadii. Annagu kulligood waa wada qabsanaynaa, maba aana oran markii hore. Meela socota libaaxo horta intaa ku absha nin saraan siinaya inaad nin saraan siinaya. Adigaa lagaa rabaa marka inaad tiraahdo magaalada idinku waa ka wada baxaysaa ha.
Mayna anuu xogtan haya magaalada inaad ka qaxday waa jirtaa, nimanka ku go'doonsanoo magaalada ku xidhanina waa jiraan. Maanta intan afartan inaad ii sheegaysana wado u furan.
Niman baa ku go'doonsanaya.
Inaad rabto bal dhegeyso.
Xaggay ku go'doonsan yihiin?
Inaad
Inaad sidee ku soo galeen niman? Bal sug haddaba, hadday ku go'doonsan, war sidee ku soo galeen meesha nimanku? See ku soo galeen?
Adigu nin war nima hadalkana ma sugtid inaad baryahan cabanaan ba Ilaahay kaa soo taagay.
Dee maya, waa go'soon waayahay. Bal go'doonka waxaa ka wadi noo sheeg. Macnaha waxaad leedahay go'doon, dee go'doonkaan fahmaynaa. Sidee bay igu go'doon? Xaggay soo mareen nimankani? Se go'doon waxaa la yidhaahdaa qofku meeluu ka soo galo markuu wixii deegran waayo. Ma markii hore intay galeen baa dusha lagaga handaraabay baad leedahay?
Waayaan dhameeye balmuudka nin weynoo cabani waa ceebe, cabanaanta iska daa horta kow.
Libax.
Qodobka labaad, nimankani horta waa dad yaroo kooban. Nimanka maanta ciidanka RRU da ka hortaagan waa Cadde Guda iyo tiimkiisii oo leh odayaashaanu nabad baan xaaladda ku dhammaynaynaa, ma rabno in dadkan la laayo, in la idhaahdo meeshii nimankii Isaaq dad bay ku xasuuqeen.
Maxaa tiri? Yaa ka hortaagan baa tiri? Caddo Gude iyo
Iyo afar oday.
Adkaata.
Iyo afar oday.
Shaashadda garaaca war, waa adkaatay, garaac, garaac, garaac.
Afar oday Warsangeliya. Meesha ugu dhow ee ciidankaagu joogaana inaadeer waa Fiqo Fuliyo aageeda, 70 kilomitir, 60 kilomitir u jirta. Inaadeer haddaad dagaalamayso ood leedahay magaalaan qabsanaya, caawa soo galaya ka hortaagan, maxaad la badhaadhaqdaa la haysaa meesha la cabaadaysa?
Okay,
War sug, sug, ilaa adeer, sug, sug, Maxamed libaaxu hadda sawdiga le mar hadda waxaad tiri horta bal sug, su-aashaasan ku weydiiy adaa wadan. Mar waxaad tiri Fiqo Fuliyaad joogtaa, marna waxaa leedahay Caddo Gudaa idinla hadlayo nimanka halkan ku godos wuxuu yidhi yaalnata. Adigu bal qaab noo samee inaade aanu ku fahane. Waa anigu idinku wareeraaye, qaabkaanu idinla hadlan garan mayne.
Sawdigan la gacdo gudaa baryay iyo joojiyey waxaan.
Inaadan U jawaabe.
Waa yidhi yidhaahdo. Waa ku siinayaa.
Inaadan
Dee aan dhammayn mahay, noo kala saar. Bal suga, bal suga inaad qalanjo in adeer dee suga caliso dab anaa ku siinaya in adeer maanta sug waay. Haye, bal alibaax, bal iswaafaji in adeer aduu.
Dhibaatadu meesha ka jirta waxa weeye qolyihiina daarood horta dumarkii carruurta kusoo dhex dhuumataa. Nimankani waxay ahaayeen dad shacab ahaan markii hore kusoo galay xaafadda iyo intan qoryo ku dhex diyaarsaday, hub siiroo la geliyey. Maalintii koowaad afar nin ma lagaa dilay? Haddaad wax iska celinayso afar baa la dilay, 20na waa lagaa xidhay, maad dhinacaaga xuraysatid inaadeer. Haddaba waynu isgaranaynaye, Ceerigaabo waxaad ka tahay inaadeer atoon adoon, waxaad ka tahay agoon yatiima, waxna kama samayn kartid. Waana goof Muuse Ismaaciil. Goofka Muuse Ismaaciil waa xaram aan leeyahay anuu nin Habar Yuunisa. Dowladdaba halka markan iska dhigo iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan meesha ugu dhowaad joogtaa degaan u leedayna waa Sarmaaye iyo Fiqifuliye.
Okay, libaaxow, libaaxow, adoon xanaaqin.
Dhameeyo inaad Intaan dhameeyo.
May, adoon xanaaqin. Su'aal baan ku weydiinaya adoon xanaaqin. Horta bal deji, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaana dhameys erigaan dhidhaha, erigaas iga soo wada bixi. Markaas dhahay maalintii aanay Somaliland joogin 1991kii ee ay Soomaaliya aanay joogin ee aynu qabaa'ilka ahayn, Axmed Mire iyo Tallaabo meeshii lagu dagaalamayey ee ugu dhowaad ku qaxday Sarmaayo ahaa. Warsangelina waxay joogeen Yubbe iyo waxa la halmaalaa. Ceerigaabo 1991 heshiiskii lasoo galay waxaad ku soo gashay heshiis ee xabad kumaad iman. Markii aan qabsaday degaankayga in 3 sannadood joogay ee aan xoraystay ayaa la yidhi waa bal nabad ha la iska qaato, ha la iska wada noolaado. Heshiiskii haddaad maanta inaad
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya adoo raalle. Waxaan ku idhi hadda adaa cashuur ka qaadanayay, adaa cashuur imika ka qaadanayay, adaa stable ku hay, dowladdiina adaa imika qabsaday Somaliland. Iminka cashuurtii ma qaadaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, cashuurtii miyaad qaadaa labada dhinacba dhankay doonta ahaatee?
Wareedhe, ninkani dowlad muu qabsane, ninka hadalka u daaya. Ninkani dowlad maaha, waa
War hooyada adoon soo hordiran, ninku su'aal baan weydiinay, sugde, maxaad noo soo
Maya.
Su-aashaas uga jawaab nin sarow, sugdee ninku nin sare inaad
Aniga kaaga jawaab.
Bal suga, muudhka gal dee nin sarow, muudhka gal.
Waa nin shacab iyo waa nin qabiilo wadankiisa degan.
Waayahay.
Dowlad baa.
Nin sarow, nin sarow, ninkaasi uu la hadlaya, bal horta sugde ilaa hadalka inaad waaya uga jawaab magaciis Libaax nin saraa ku xiga.
Anigu dowlad inaad dhegeyso, ano cashuur iyo dowlad kama hadalin. Nin suumaad maqal nin Hawiyo idhaahda Xamar waa goof.
Canshuurtii miyaad qaadataa? Labada dhinac canshuur ma ka qaadataa adugu?
Inaad yar dhegeyso, soomaad maqal nin Hawiyo ku idhaahdaa Xamar waa goof Abgaal, Ceerigaabo waa goof Muuse Ismaaciil? Intaa miyaad ugula
War waxaan ku yidhi goobka waa kuu dhinaaday. Waxaan ku yidhi stable bay ahayd, cashuur baad ka qaadanaysay, adaa deganaa. Maantana cashuurtii ma qaadaa mise cashuurtii waad sheegtay Somaliland haddaad tahay?
Isaga maaha kaasi cashuurta
War Somaliland haddaad tahay Somaliland.
War bal dee nin sarow inaad eer sugu adaan kusoo hordhigaynaa meesha ninkaas ka jawaab inaad Haye dee muurka galda inaad waa sida dee ila sharci way ha dhameeyo haye.
Waan u laqinayaa, waa cashuurta isagu.
Inaad yar, anigu waxaan idinku ahay baan kuri nin Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil oo goofkaan leeya baan kuri dowladnimada sheerka ah ee lagu heshiiyey iyo waxaan iga daa.
Wareerda dowlad baa ka talisa meesha calan ka taagnaa, cashuur qaadanayse. Cashuurtii ma la qaadaa mise waad sheegtay cashuurtii? Meesha calan baa idinka taagnaaye.
Calankiisu imika kama taagna, meel laga
Marka ma qaadaa cashuurtii? Ma qaadaa calanka? Cashuurtii ma qaadaa?
Ayadee cashuurta dowlad baa soo doonato, waa la siiyaa dee.
Ma qaadaa? Ma qaadaa dowladdu? Ma qaadaa cashuurtii?
Waa nin shacab iyade, dowladda wuu siiyaa dee ninkani dowladda cashuurta wuu bixiyaa.
Dowladdu way qaadaa, anna waan bixiyaa, kuwa kalena way bixiyaan.
Ma joogtaa cashuur
Ninkani ma qaade, wuu bixiyaa. Cashuur ma qaade, wuu bixiyaa ninkani cashuurta bixiyaa.
Cashuur la qaadaa ma jirto. Adna waad qaxday, adna waan qaxay, xabadna waa ka socon doontaa dhowaan. Marka maxaad faa'iiday?
Walaad-
Xaggan u qaxay?
Xaguu
Xaggan u qaxay?
Xaggaad qaxday adu isweydii, buurahaad gashay.
War meesha dee war waayahay, bal muurka gala, waynu qaybsan.
Libaaxow yarkaadi,
War meesha waynu iska kaftamaynaa. Ilmaadi rayaalow, bahasha dabka saaro, 20 geeye meesha. Nin saro adaa iska
Cabdikariin, u yarkaadiya, u yarkaadiya.
Waaya, bal bahasha inoo garaaca shaashada dabka ilmaadi rasaar. Waan idin soo wada qabanayaa idinkoo dhan wixiina meesha soo qabsaday. Way garaaca, laakiin ilmaadi rayaal.
Cabdikariinow.
Inaadan xarima hadalka
Waxa weeye
Qalanjo inaadan sugdee warniyo xeerka qolka miyaydan horta
hormarsinaysa inaadeer.
Dee sidaad u kala sarraysaan baad inaadan u kala horreyseen sharciyan.
Bal hadday xasuusowna egow.
Waad ku xigtaa nimankaasaad ku xigtaa, wiilkaa lafa weyna lafa maroodi baa ku xigtaa isug. Haye.
Cabdikariinow, horta waxaan jeclaa mar horaan Idaacaddaada mar horaan imo, waxaan jeclaa inaad labadeenoo keliya inoo dhig inoo dayso ayaan jeclaa, aynu yar doodno labadeenu.
miyay soo dhaweynaada waay.
Laakiin niyow dadkanaad ku dhex dhuumataa weli waxaan ku lahay.
Way kuma dhex dhuumanay mawduucyada eeg waxa weeye meesha.
ummadaasoo dhan Ummad ii kaadi inaadeer, nin ummadan Dhulbahante mateli kara waa tahay, idaacadahan TikToka ku mateli kara. War inaadeer waxaan.